Saylac waa Samaroon waa. Saylac waa Samaroon waa. Waxaan leeyahay inay waalan tahay iyo inay fayduhay maba kala garanayee. Haa iyo maya inuu Ilaahay meel yacni kaaga waday had ku doora tidhaa waa xaaraan. Waar may garatay? Waxaan dhibayaanee muxuu ahay Sabaroonow ee wax dhibayaanow, qaado qorigaagoo dhaadhac oo difaac dalka. Anu wax alla wax kale oo ka dhexeeya waxaan difaac ahay ma garanayo. Intaa waxaan ka hadlayaa maanta ka joogta Saylac waxa weeyaan arrintaa. Saylac waa magaalada taariikhiga, waa lagu ogaa Samaroon inuu isagu leeyahay, waa lagu ogaa. May garatay? Waar meelay ka timid garmaayo. Buuggaa Ciise la naanaabayo isagaa iska leh, xeerkiisana isagaa leh. Hadday dawlada ictiraafeen iyo haddii kaleba dhul haw ku dhigtuu leeyahay. Waa damac cad baan leeyahay. Waxaa buugga ula naanaabayo, buuggaa ula naanaabayo, Saylac ma dhigi karo. Dhibashaan ka dhaqaanaa, Ilaahay baa nagu og. Waxaan leeyahay dadka damiir kale wax dhibayaan, sare kaca, qalabka qaata, iska celiya ragga halkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay inay waalan tahay iyo inay fayduhay maba kala garanayee. Haa iyo maya inuu Ilaahay meel yacni kaaga waday had ku doora tidhaa waa xaaraan. Waar may garatay? Waxaan leeyahay Samaroonka wax dhibayaanow, Samaroonka wax dhibayaanee damqanayo, dekeddaa Saylac waad maqlayseen. Xoog buu yacni sheeganayaa. Weligiiba uu yaqaanaa fidmada ninkaa Ciise wuu yaqaana, waa isnaqaana annagii Ciise. Waar waxaan leeyahay dawladdaa maanta joogta ee la yidhaha Somaliland, ama naga dhex baxa, annagii Ciise naga dhex baxa waayo oo dulka adaa xukume eh yaa oo madax u ammaanta eh. Waxaad yeeshaa ka daa sidan had ku wado, ka daa. Waxa weeyaan Saylac waa Samaroon waa. Saylac waa Samaroon waa. Waa ninka iimaanta leh ee dadka biidhiqaate ah, kaasi nama quseeyo annaga. Waxna quseeyo maaha ee la sheegsheegaya shalay. Iminkana hoteelada Boorama waxaa lagu qabtaa oo lagu hayaa shir hanan albaabadu xidhan yihiin. Shirkaasi muxuu ku socdaa? Saylac buu ka socdaa, sow maaha? Saylac dadka kama dhaxayso. Saylac waa meel Samaroon leeyahay. Dekeddaa Samaroon baa leh. Raggii taariikhiga lahaa waa la wada og yahay. Ciise wuu og yahay, Isaaqna wuu og yahay, jaarkaatiina waad wada ogti. Sow damacad baa waxaad buugga ula rooroori, Ciise ula roori? Waar waan isdhaqaan aniya ninkaas ee ama dadka ka dhex baxa oo dawlad ama dawlad hagaagsan noqdo oo dadka kala difaacda ya ama naga dhex baxa. Aniga ninkani waa isnaqaanaaye, laakiin buugga la rooroorayay naga. Waxaan leeyahay xukuumaday, xukuumaday, waxaan jecelahay afkaad inaad isku geliso doonaysaa Ciisiya Gadabuursi. Ujeeddadaadii way caddaatay. Waar aniga Ciise waan isnaqaanaa. Waar ama naga dhex bax amba dawlad noqo oo dee dalka adaa u sarreeyo oo xukume eh. Waxaad yeeshaa kibirkaa Ciise la rooroorayo jooji. Hadda waa joojin weyday, naga dhex bax. Annagu diyaar baan dhimasho u dhahay. Dekeddaana annagaa leh, laguma marmayo, moromo kuma jirto dekedda Saylac. Waar wixii wax dhibayaanee muxuu ahay Sabaroonow ee wax dhibayaanow, qaado qorigaagoo dhaadhac oo difaac dalka. Anu wax alla wax kale oo ka dhexeeya waxaan difaac ahay ma garanayo.
Mahadsanid.
Haa.